Aynu meel isugu keeninayn codkii Muuse Care, idinkoo ka barbar shaqaynaya madax dhaqameedkiina, guddiyadiina, ardaayadiina, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dee nidaamkii xisbiga oo Somaliland oo dhan kaa aynu la simanay. Aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamayaa, diyaarna waan nahay arkaas. 100 dhalinyaraan imaka waan hayaa oo group ku wadato hadda diyaar.
Waa waayahay, 100kiina waan idinku imanaya goobtaad joogtaanba.
Oo Burco ah.
Waayahay, kuwaasina waa dhalinyaradii G36 Ingiriis Care oo magaalada Burco. Muuse Care meel bu wada deganaa, soo maqlaysaa? Waa ardayada weliba iyagu ugu filiqsan ee ugu faraha badan leh from how Ceelka Hargeysa ilaa Burco, Berbere qaar baa ku dabaalanaya, qaarna 40 jiraaba Ingiriisiga af Ingiriisi ku hadlaya.
Asalaamu calaykum.
Marka Muuse Care waxba iskama yaqaan, lacala shaydaan ku yaal. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa salaamaya Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Garxajis, reer Gabdoon Bilgob.
Aad iyo aad baan ku salaamaya ardaaga Bilgob G36 Garxajis. Haye, sideed u aragtaa mabaadi'dan iyo philosophigan aynu waxa weeye riixayno, ardayadu ay iyo Garxajis riixayo, aynu doonayno doorkan inaynu codka gacanta ka saarno muxuu ahaye Doctor Cabdiraxmaan?
Wallahi arrintaa Libano waxaan ka shaqeynaynay wiigagii ugu dambeeyeyba baan ardaaga Bilgob nahay. Arrintaa ayaan si weyn uga shaqeynaynay, waan abaabulanahay. Maxaa heday markaa arrintaasna aad baan usoo dhaweynaa, waana maxaa heday waan ku bogaadinaya dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajis in ay diyaar garoobaan, is abaabulaan, qof walba uu qofka uu maxaa heday xaafadooda ah ee guriga ula jooga ee kaarka haysta waa inaanu codkaasi gees marin sanduuqa. Arrintaa waa in laga wada shaqeeyaa, waanu ku wada dhiirigelinaya dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajiska.
Way dabcan Bilaal iyo Gabdoon waxay sameeyeen garab dhalinyara, garab haweena, garab odayaala. Sidaas si leeg baa idaacadda Radio Alcadaalana 100 uga baahantay Bilaal iyo Gabdoon inaynu iyagana riixno deegaanadii ay tagaan. Sidee codka reer Gabdoon ee ceelka Hargeysa, Sanqoole, Laanqayrta, Aadan Waraabe, Hawdka Shishe iyo Qol Caday iyo ceelka Hargeysaba meel la isugu keenayaa, innaga oo ku wada shaqaynayna nidaamkii ardaaga, nidaamkii xildhibaanadii dhacay iyo kuwa soo baxayba, nidaamka buugga xisbiga oo aynu iyadana dee Somaliland loo siman wax ka xadi doono, iyo tan madaxa bannaan idaacadda Radio Alcadaalaba, iyo waxa weeye Gabdoonka iyo Bilaalka madaxa bannaan iyaguna ka barbar shaqaynaya dal iyo dibad? Sidaynu codkii ardaaga Bilgob u keeni karnaa, sanduuqa ugu hubsan karnaa?
Waxaan qabaa uun in ay arrinta ugu muhiimsan waa wacyigelinta. Wacyigelinta waxaan u arkaa arrinta ugu muhiimsan ee ah dadka maxaa hedayen siiba dadkeena codka ugu badan dee magaalooyinka waaweyn buu yaalaa, in dadkii la wacyigeliyo, maxaa heday aag walba qof loo xil saaro. Maxaa heday dadka ugu muhiimsan waxa arkaa wacyigelinta, in wacyigelinta aynu aada u xoojino, maxaa heday isku xirka dadkana la badiyo.
Waayahay, miyaad jeceshahay inaad 100-kaa ka qayb gasho mise daadaada cuslaatay adiga?
Barnaamijka waan jecelaya, diyaarna waan inaan ka qayb galo insha Allah.
Waayahay, marka waa 100 dhalinyarada G36 ee ardaaga Bilgob oo aan 10 ambasadora iyo waxa weeye 90 kale oo ka shaqaynaya degmooyinka majorityga ceelka Hargeysa iyo waxa weeye Hawdkaba iyo goobtii kale ee beesha lagu tilmaamo inay iska diiwaan gelisay. Magacaa?
Diyaar, diyaar, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Ardaaga Bilgob ee waxa weeye magaalada Hargeysa waa qoran yahay.
Aad baan u salaamaya Alcadaala iyo dhammaan.
Xayaak Allah, ay waa mahadsantay.
Aad baan u salaamaya.
Waayahay, Cabdiraxmaanna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, halo.
Way maqashaa, Caaqil?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Waxaan ahay nin Garxajis oo kasoo hadlaya magaalada Burco, gaar ahaan ardayga Badhu Bahanto.
PDB hadday Badhul baanta hadlaysay oo la sharxay in ardaygiinu uu dee up to date yahay oo dhammaan ardaayadoo dhan ay wada yihiin runtii. Sidaad u aragta aragtida 100-ka ah ee waxa weeye inaynu magaalada Burco iyo goobaha ay beeshu degto, Hargeysa, Oodweyne, Berbera iyo Hawdba, halkii ay beeshu joogtoba inaynu 100 dhalinyara, 10 ambasadora iyo 90 kale aynu ku kaabno awoodaha kale socda.
Wallahi niyow caaqil, go'aanka waan taageersanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan weliba rajeynayaa inaad iga mid dhigi doonto 10-ka professor ee soo ururinaya 100-ka kale. Marka waxaan maxaa tolay siyaabahay horta raggii anigu ka qayb galay miyihii sanadkii hore diiwaangelintii, raggii kala qayb galay miyihii. Waxaan ahay raggii cusubaaye imika kacay ee siyaasaddan imika madaxa la kacay ee xataa 17-kii baan ahay.
Waan gartay. Imse jir baa tahay adigu?
17 baan ahay.
17 jir.
18-kii baa madaxa la gelaya.
Magaalada Burco. Maxaa adigoo aan siyaasadda intaan soo geli jirin maanta aad ku keentay inaad maanta wixii fahantay oo wixii aad tuumba raacday oo aad siyaasaddii fahantay? Say taasi ku dhacday? Bal noo sharax. 17 kamaad qayb gelin, diiwaangelintii kamaad qayb gelin, intii intaa udhexaysay sidaad u tuumba raacda? Taa noo sharax.
Sidaan u tuumbaraacay waxa weeyaan, waxaanu aragnay hal marunba waxaan ku baraarugnay dalkii oo aanan waxba ka ahayn, dalkii aanan maamulayn, dalkii oo laba jirka xaga dhasha nagu dul maamulayo, wax allaale iyo reerka aanu noqonay reerka maxay ahayd tolay maanta dalka maxasde ka ah ka noqday.
Waayahay.
2024.
Sidaynu waayahay, taasi waxa weeye taasi waa barnaamijyadeeni, taasi waa barnaamijyadeeni.
Marka siyaasadii iyo siyaasadii nagala wareegay.
Waa tuumba raacday, waayahay. Muxuu ahaa, maxay dhahdaan reer Burco, ka fadhiisa arooska. Waayahay, taa intaasaynu kaga fadhiisanaynaa oo waa 4.5 kii wixii dalka ka khaldamay. Su-aasha kale ku weydiinaya landeera waxa weeye, badhal bahantada waa rijo wada oo dhalinyaro wada adag bay runtii leeyihiin. Su-aasha kale ku weydiinaya oo wada amiin midhan. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, sidaynu codkii dhalinyarada badhul bahantay haddii aad 10-ka ambasador noqoto aad ku ogaanaysaa ka Hargeysa jooga oo amiin oo kalaa dabcan, kii Oodweyne, kii Burco, qaabkeed isugu aad isleedahay waad isugu xidhi kartaa?
Niyo waxaan iskugu xidi karayaa caaqil anigu, maxay ahayd tolooyinka barbaantada Burco joogta waxaa jooga qaar maadarnahay, tusaale ahaan Oodweynena qaar baa jooga, tusaale ahaan Laamlaxana qaar baa jooga, Hargeysana qaar baa jooga. Marka intii familigeyga iyo maxay tole maadarradayda iyo jufadayda dhow imika tusaale ahaan ka carraalahay, intaa markaan ogaado oon odayaasha weydiiyo, aan ogaado waxay yihiin iyo halkala joogay, intaan garanayo dhalinyarada sii weydiiyo, dabeetana in alla inta aan garanayo aan isu keeno, intana aan garanayo markaan isu keenana intii ay garanayaan kala baro bahantay ardaaga ay keenaan, dabeetana aanu ku midano tusaale ahaan baraha bulshada. Dee waa imika jiro meel walba, dee waa laisla joogaa, dee aanu tusaale ahaan ku midayno WhatsApp group oo kale. Si markaa maxay tole ninka aamiin ee khibradda haya iyo anigoo dee raggaa cusub imika fircoon ah aan isu kaashano, dabeetana ninkaasina khibradda uu hayay nagu soo shubo, anaguna aanu hawlgalno, shaqayno, maxay ahayd tole codka reerkana gacanta ku qabano si madax ka madax banaan siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha, kuwaasina tooda wataan, annaguna taayada wadano, si gaara wada shaqeyno.
Waay, magacaa baa tiri?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqow, si hawshaasi u suurta gasho oo idinkuna aad kabtaan ardaaga dhalinyaradiisa, haweenka, aragtida, mabaadi'da siyaasiyiintiina, xildhibaanadiina wixii soo baxay, wixii dhacayba, maxaad isleedahay idaacadda Radio Alcadaalana iyaduna kaayi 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 kaa ha qabato oo 100-kaa dhalinyarada badhul bahantay ha ku riixdo?
Niyo waxaas leeyahay horta niyo maanta marka dhalinyarada bar bahantay tusaale ahaan haddaan ku tusaalayo, kuwa imika Burco jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Oodweyne jooga, tusaale ahaan Oodweyne dhexdiisa ayuunbaa niyo siyaasadda iyo saaxadda imika la socda. Had iyo goor dadka miyiga jooga aad aada ugulaba socdaan. Marka ragga magaalada jooga intaysa abaabulaan magaalada, maxay ahayd tolo aad ka taageerto inay ka baxaan oo maxay ahayd tolo raggaa la soo hadlaan oo kuwa soo xareeyaan codkooda.
Marka waxaad leedahay 10-ka safiir ee badhul bahantay idaacadda Radio Alcadaala ha u tagaan dhalinyaradii kale hawdka intaanay doorashadu gaadhin, ha soo bartaan kuwa Hargeysa ha tagaan, ha soo bartaan, guriguri ha usoo waraystaan, codadkoodii ha soo sameeyaan, si ay isugu xidhnaadaan.
Sax, 10-ka safiirna loo qaybiyo magaalooyinka waaweyn, loo qaybiyo degmooyinka waaweyn ee barbahanta degto.
Si markaa 90-kii kalena uga hoos shaqeeyaan.
Si 90-ka kalena uga hoos shaqeeyaan. 90 marka dalaad 100-kuna markay gacanta lagu dhigto, 100-kaasi laga yaabaa inay 200 oo kale iyagu ay gacanta kusii hayn karaan.
Absolutely.
Targetka idaacadda Radio Alcadaala waxa weeyaan 10 ambasador oo mid waliba ardaagiisii ka keeno 90 kale, waa 100 badhul bahantaa. Tusaale ahaan, 100-kaa badhul bahantay waxay la mid yihiin 30-ka ardaaya Garxajis oo min boqola, waa 3000 oo dhalinyaro oo Garxajisa. 3000-daa waxaa laga yaabaa inay 3000 oo kale calaa qof hadday noqoto ood ugu dhufato inay 6000 oo dhalinyaraa yihiin oo ka kala shaqaynaya gobolladii iyo deegaamadii. Haddii 6000 oo dhalinyaraa iyo barnaamijkii idaacadda ee wacyigelinta guud iyo tii ardaayada iyo tii xildhibaanada iyo tii xisbiga iyo tii qurba joogta iyo qaar kaloo badan oo aynaan ogeynba ay iska wada barbar shaqeeyaan, waxaynu nahay ummad guuli socda. Waxaynanu sharaxaynaa Cabdiraxmaan sidii ay u sharaxeen Habar Jeclo Siiraanyo ay ugu guulaysteen. Waxaynu ku guulaysanaynaa doorkan inaynu Cabdiraxmaan ku guulaysano. Waxaynu ugu guulaysanaynaa sidii shirkii Shaariqa Cigaal Habara waa lagu soo guulaysatay lacagta ugu bixiyeen shirkii Boorama. Waxaynu ugu guulaysanaynaa sidii Muuse Biixi guddida ambasador dhalinyarada Jiidaley iyo qurba joogta beelweynta Subeerawa ay Muuse u sharaxeen 2017-kii. Kadalik si lamida ayaynu rabnaa inaynu guulu socod noqono oo aynu sharaxno doorkan musharaxa innaga ee tartamaya. Si fiican baan ku maqlahaya.
Waxaan kale kula wadaagayaa, maxay ahayd tole, tusaale ahaan 100-kaa qof waxaan jeclaan lahaa inay sababto. Tusaale ahaan Barbahanta waa shan madax ama shan caaqil bay u qaybsataa. Shantaa madax waa in madax kasta 20 laga qoraa si ay u fududaato in dad kale ay keenaan, dadka kale ay keenaan. Shantaa madax ee 100-ka qof, shan madax kaste ama jufo kasta.
Marka waxaad leedahay Badhul Bahante lafteeda jufa jufaha loo sii daadajiyo, Bilaal iyo Gabdoon jufaha loo daadajiyo, Garweyn jufaha loo daadajiyo, Cawl ha loo daadajiyo, Ceelka Hargeysiya Cabdalle Isxaaq ha loo daadajiyo. Marka si ay dee dadkii xataa ilaa heer ilmaadeer ay gaadho isu gargaranayaan.
Ha, wakaasaasan doonaya in hel heer ilmaadeer gaadho waa labaad.
De more wax lasii farfaraba waa more radio qola maatay shaqadu guulaysanayso. More wax la dawdawdana waa meer laysdhiganayo, la khasaarayo. Qola maatay waa furaha guusha ee Somaliland.
Waxaan kula wadaagayaa, waxaan hayaa iminka dad badan oo cid walba le hore Somaliland le oo gobolada kala joogo, ilaa adugu 100 qof gaadhayo iminka group ku mideeyey oo aan ururiyey oo maxay ahayd tolay aan doonaya insha Allah inaan WhatsAppka fariin baan kusoo dhigay, weli maad furin baan filayaa, laakiin aad furto aad eegto marka aad taana ururadii madaxa banaanaa ee gaaraaye hore baca uga shaqeyn jiray aad ku darto.
Maxaa lagu darayaa dhalinyarada Habar Jeclo? Dhalinyarada Habar Jeclo waxay leeyihiin ambasadooradan 10-ka reer Raagaale, reer Daahir Baale, sidan oo kale loogu samaynaya ururada ambasadoorada iyo maamul daadejinta. Sidan oo kale idaacadda Radio Cadaala ula shaqaynaysaa, ololo ballaadhan oo campaign aynu gelaynaa. Markaa Boramaynu la shaqaynaynaa, Habar walbaynu la shaqaynaynaa, Arab baynu la shaqaynaynaa, Habar Jeclaynu la shaqaynaynaa, qolo walbaynu la shaqaynaynaa. Laakiin dalladihii, waktigii dalladu waxay ahayd wakti dhammaaday. Laakiin maadaama iminka la codaynayo, jufo waliba wayna codkeedii ka keento sanduuqa oo iyadu ay ku hubsato, si aan cidina cid u eersanin, sidii 2017-kii oo tuulo waliba codkay keento loo garanayo.
Si wanaagsan waa.
Nidaamkaasaynu samaynaynaa. Nidaamka kalena waa
Waa taageersana, kana waa raacayna.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waayi, haddaa maqlaysaa, 3000 oo dhalinyaraha oo beelweynta Habara wali waxay shukaaminayeen hablaha beelaha kale oo ay odhanayeen: "Salaam calaykum, anaa xubakuna kubendaminisana." Marka kolleyba dhalinyaradu waxbay shukaansanaysaa, iyadoo guuri joog baa tiidiin oo waxbaa guursanaysaano waa soconaysaane. Shukaansiga beelaha kalena badiyo, heblaayo mee codaysay, taa lafteedu waa tuunbaraac magaalada. Marka haddaan caaqilkiini yahay, dhammaan dhalinyarada beelweynta Garxajis oo dhan waxaan farayaa in ay shukaansiga tuumbaraacaan oo ay inantii hore iyo inan kalaba isku daraan. Afar baa laydiin banayay. Haddaad inan Garxajis la sheekaysan jirta, inan Habar Jeclaa la sheekayso, inan Habar Awala la sheekayso, inan Araba la sheekayso, inan Gadabuursiya la sheekayso, tuumbaraac. Haddaa maqlaysaa calal calafku markaa hadhow meeshu ku dhiganaya waa halkeeda. Markaa heblaayoy may codaysay, oo carruurtaadii ma u codaysay, oo mustaqbalkaagii ma u codaysay, oo aniga may codaysay? Taasina waxa weeye waxaa keenaysaan haddii 6000 oo shukaansi aa gashaan, 6000 oo cod baa keenaysaa, ma yaraa. Haddaa maqlaysaa, haddaad 10,000 oo telefoonna shukaansiya gashaan, 10,000 oo cod baa keenaysaa. Marka waxaan farayaa beesha shukaansiga laftiisa raaciya saaxadda siyaasadeed, oo qof waliba qofka uu isagu ku jiro qalbiga ha ka tuumba raaco, siduu u socdo xataa kaadhka ha ka tuumba raaco. Beelaha kuraasta fadhiya.
Halowday raaciyeen. Nakupenda mimi sana ana xubak ya xabiibi soo mahaynesti bahasha ahayd. Doorkan kursiga inaga dhana. Markaa qof walowba shukaansiga nadiifta ee xalaasha ee caadiga ah ee telefoonka ayaan laysu imimanaynin, kaasaa laysu tuuma raacaya. Ma fahanteen? Haddii qalbigaba wada leediin, kaarkana maxaa wada yeelan weydeen? Why not a kaarka wada yeelan weydeen? Qof dhanoo kule waan ku jecelay, waan ku jecelay, hadday isjeceshiin mayso codaysaan oo reerkii shalay kursiga kolay reerka aan kursiga kolin u codeeyo. Gabadha se ku jecele kule waan ku jecelahay, ee aad adna ku leedahay waan ku jecelahay, ee carruurtay dhalaysaana xaafadda noqonayaan, iyada lafteeduna waa inay ku codayso. Haddaad xataa si kale dee ku afgaran weydo, isbeddel isku afgaran weydaan, jacayl isku afgarta.
Halo.
Kale maxaad ka qabanaysaa magaalada ood iska soo taagan?
Salaamu calaykum.
Pollution baa tahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan ku salaamay liban.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa nin Maxamed Ibraahim la yidhaahdo oo Baara Xaajiye oo Garxajisa.
Haye, waa nin Garxajisa oo Faarax Maxameda mise Cali Siciid?
Oo Faarax weeye.
Maxaa tiri?
Waa nin Cali Siciid oo Garxajisa.
Ha, waan gartay. Ha, Faarax Maxamed baan moodayay. Waa yahay. Maxay kula muuqataa aragtida dhalinyarada inaynu ku kabno shaqooyinkii hore, si aynu shaqooyinkii horeba ugu kabi jirnay ururo madax bannaan, iminkana inaynu ugu kabno ardaayo 100, 10 safiira iyo 90 xubnaa calaa ardaa?